Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo sideed dal oo kale ah Etoobiya, Ghana, Ivory Coast, Mexico, Venezuela, Kuuriyada Koonfureed, Mauritania iyo Ciraaq. Danjirayaasha cusub ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga ayaa kale ah: 1, Danjire Sulaymaan Dedefo Moshe oo ka socda dalka Etoobiya; Danjire Robert Everia oo ka socda dalka Ghana; Danjire Mais Anoya oo ka socda dalka Ivory Coast; Danjire Alado Ajarjo Castro oo ka socda dalka Mexico; Danjire Morovoya Ternaldes oo ka socota dalka Venezuela; Danjire Kang Hayga Detish oo ka socda dalka Kuuriyada Koonfureed. 7, Danjire Qaxdaan Daaha oo ka socda dalka Ciraaq; iyo ugu dambeyn Danjire Xuseen Sayid Diyah oo ka socda dalka Mauritania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyey Soomaaliya, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in iskaashi dhow kala yeelan doono dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Dhankooda, safiirada cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaadhsiiyeen dhambaal ay ka sidaan madaxweynayaashooda. Allah mahadle.